I'm so excited to support Sarah because of her background with the Diversity Alliance in Shakopee.
Xafladan oo ahayd mid lagu garab istaagayay laguna dhiirigelinayay Marwe Sahro Odowa oo ah gabar Soomaali Amerikaan ah una sharaxan golaha aqalka sare ee gobolka Minnesota ee degmada 55aad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Shakopee ee duleedka magaalada Minneapolis. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin ay ka mid ahayd xildhibaanada Hodan Xasan oo ka mid ah xubnaha laga soo doortay gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada 62A, iyo Andrea Nelson oo iyadu u sharaxan degmada 55B, oo iyadu goobta ka sheegtay inay u taageertay Sahro qoomiyadaha kala duwan ee ku nool magaalada Shakopee inay Sahra tusaale u noqonayso.
I'm so excited to support Sarah because of her background with the Diversity Alliance in Shakopee.
Aqoon-yahan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah Soomaalida degan magaalada Shakopee ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay, isagoo raaciyey in la taageero Marwe Sahro Odowa.
Marka u horeysa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka caawa waktigooda soo huray ee soo ajiibay ee gabadhooda macnaha weyneeyey. Maaragtay, aad baad mahadsantihiin. Madashan caawa mado qurux badan, waa habeen fiican.
Qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qaybgalay ayaa taageero u muujiyey Marwe Sahro Odowa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb qaato xafladdan.
Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan loogu ololeynayo Sahre Odowaa oo u taagan Senate-ka District 55, State of Minnesota.
Hodan Xasan waxay ka mid tahay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota, waxayna ku faraxsan tahay inay caawa ka qayb gasho xaflad lagu taageerayay Marwe Sahro Odowa, iyadoo sheegtay inay tahay laba farxadood oo kale ah maalinta haweenka oo ku beegan 8da Maarso iyo weliba taageerada Sahro.
Caawa waxaa farxad weyn ah inaan kasoo qayb galnay xaflad lagu taageeraya Sahro Odowaa oo u ordeysa Senate ama aqalka sare ee Minnesota. Lama soo koobi karo shucuurteyda, weliba bishan oo ah bishii International Women's ama bishii haweenka.
Hooyo Nimco Mahad Maxamed oo ah hooyada dhashay Sahro Odowa ayaa sheegtay inaysan berri heli doonin codeeyaasha jaaniska ay maanta haystaan, waxayna ka codsatay bulshada Soomaaliyeed inay taageeraan gabadhooda inta aan wakhtigu dhaafin.
Waxaan idin leeyahay, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, jaaniska aad maanta haysataan berri inaynaan helin baa laga yaabaa. Marka inaad
Idinka codsanayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee degan Minnesota iyo nawaaxigeeda inaad taageertaan Sahro.
Xildhibaanad Hodan Xasan ayaa mar kale sheegtay inay garab taagan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee siyaasadda kusoo biiraya, iyadoo fariinna u dirtay.
Mar walba waxaan anigu ahay dadka dhiirigeliya dhallinyarada rabta inay siyaasadda ku biirto, maxaa yeelay haddii aadan, waxaa la dhahay, nimaan hadlin hooyadii qadisay.
Ugu dambeyntii, Marwe Sahro Odowa ayaa u mahad celisay dhammaan dadkii kasoo qaybgalay iyo kuwa garab istaagayba, waxayna ka codsatay inay garab iyo gaashaanba u noqdaan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u leeyahay aad baan u mahad celinayaa. Waxaan u baahnahay garab istaag, hiil iyo hoob, caawimaad fara badan xagga fundraisingka, doorknockinga, inay garab istaagaan ayaan u baahnahay.
Sahro Odowa oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee wadanka Maraykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday 19-kii bishii koowaad inay tahay musharax u taagan kursiga sanadka ee aqalka wakiilada gobolka Minnesota ee degmada 55aad, waxaana kursigan kula tartamaya ninka hadda ku fadhiya ee lagu magacaabo Master Eric oo xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah, iyadoo haddii ay ku guuleysato taariikh cusub u noqonaysa dadka soo galootiga ah. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.